Munaasabadan ay ku qalin jebinayeen in ka badan 50 arday Soomaali ah ayaa waxay ka dhacday gudaha jaamacadda Bugema University ee dalka Uganda. Jaamacadda Bugema oo ka mid ah jaamacadaha ugu weyn ee ku yaala dalka Uganda ayaa waxaa la aasaasay 1948. Munaasabadan ballaaran ay ku qalin jebinayeen ardayda Soomaaliyeed iyo ardayda kale ajaaniibta ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Uganda Marwo Jesus Alubo, wasiirka waxbarashada u qaybsanaha waxbarashada safaaradda Soomaaliya Uganda Liibaan Xuseen Deerow, hogaanka midowda ururka ardayda Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin kale. Liibaan Xuseen Deerow u qaybsanaha waxbarashada safaaradda Soomaaliya Uganda ayaa ardayda Soomaaliyeed ee maanta qalin jebisay ku booriyey in aqoontii halkan ka barteen inay ugu faa'iideeyaan dadka Soomaaliyeed.
Mahad iskale oo xafladan noogu kulmiyey dhammaan ardada Soomaaliyeed ee dalka Uganda wax ka barata, gaar ahaan jaamacadda Bugema ay tahay maalinteeda qalinjibinta, xafladii qalinjibintii 28aad. Waxaa sharaf inoo ah safaarad ahaan inaan kala soo qayb galno maalinta farxadeeda ardada Soomaaliyeed ee jaamacadda Bugema, marka oo aan ugu imaanay meel ka baxsan Kampala oo ilaa 40 kilomitir aan soo jarnay. Ilaahay mahadise, waxaan u hambalyaynaa dhammaan ardada Soomaaliyeed ee jaamacaddan ka qalin jabisay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Gabagabadii qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa hambalyo u diray ardayda Soomaaliyeed ee maanta qalin jebisay.
Dhihi karaa qalinjibinada jaamacadaha kale oo badan oo aan ka qayb galay, maanta midaani waa nooga farxad badan tahay, sababtoo ah tirada intaas leegoo Soomaaliya inay hal mar wada qalinjibinayaan waa ardayda Soomaaliyeed mid wax weyn u taraysa. Waxaan baaq u dirayaa guud ahaan ardayda Soomaaliyeed dalka Uganda, waxaan leeyahay waxbarashada ha lagu dadaalo.
Jaamacadda Bugema University dufcada 28aad. Alxamdulilah, maanta aad aan ugu faraxsanahay in aan waqtigii dheeraa sugaayay in aan kasoo qayb galo, waana ku faraxsanahay. Farxaddeeda maanta wax lasoo koobi karo ma laha.
Ku faraxsannahay inaan maanta qayb ka noqono dhiirigelinta ardayda qalinjibinayso, waana ku faraxsanahay in maanta safaaraddana soo booqato. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa TV-ga qaranka oo qayb ka noqday dhiirigelinta ardayda Soomaaliyeed jaamacadda Bugema.
Xaqiiqatan aaday farxad noogu tahay maantay inaan garabkooda soo istaagno, annagoo kasoo safarnay caasimadda Kampala, ugu nimid gobol jira ilaa 40 kilomitir. Dhammaan waxaan halkaan uga hambalyeynayaa oo aan hambalyo leeyahay ardada Soomaaliyeed ee heerar kala duwan ee maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Bugema University.
Waxaan rabaa inaan farxadda la wadaago iyo reenreenta maanta dhammaan qalinjabiyaasha sanadkan ee jaamacadda Bugema, gaar ahaan ardada Soomaaliyeed ee waddankan wax ka barata ee ka qalinjabiyaya maanta heerar kala duwan ee jaamacaddan. Waan u mahad celinayaa TV-ga qaranka ee fursaddan siiyey in aan maanta nala xafladeynayo, nagana qayb qaadanayo farxaddeena maanta. Waa mahadsantihiin.
U hambalyeynayaa dhammaan ardaydii Soomaaliyeed iyo dhammaan ardaydii kala duwaneed ee ka kala socotay wadamada kale ee Afrika. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa waalidiinteedii dhammaanteedii nagu soo tacabtay oo heerkaan maanta taagannahay na soo gaarsiisay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka qalin jabiyey jaamacadda Bugema University, kuliyadda Bachelor Business Administration. Waxaan sidoo kale aad ugu mahadcelinayaa TV-ga qaranka oo maanta chance noo siiyey halka nagu.
Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Kampala.